Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, barasaabka gobolka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay cisbitaal weyn oo casriya oo yeelan doonto magaalada Caynaba. Cisbitaalkani ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda Maxamed bin Al Rashiid Al Makhtuum oo ah hay-ad khayr iyo fadhigeeduna yahay Dubay. Sidoo kale dhismaha cisbitaalkani ayaa waxaa fulinaysa hay-adda wadaniga ee Tamkiin Foundation. Cisbitaalkani ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa qaybaha maamulka iyo dhakhaatiirta, qaybta dhalmada, qaybta qaliinada, waarar, farmasiyo, shaybaadh lab ah oo casriya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Axmed Cagaweyne oo ku hadlayay afka labadan hay-adood ee Tamkiin Foundation oo ah hay-adda hirgelinaysa mashruucani iyo hay-adda Maxamed bin Al Rashiid oo maalgelinaysa. Sidoo kale waxaa dhagaxdhigani ka hadlay Muuse Xasan Yuusuf oo ku hadlayay afka hay-adda Shifaad, waxayna dhammaantoodba faahfaahin ka bixiyeen dhismaha cisbitaalkan cusub ee laga hirgelinayo magaalada Caynaba.
Maanta halkan waxaanu taagannahay dhagaxdhigga cisbitaalka degmadan Caynabo ee gobolka Saraar, laakiin nasiib u yeelatay degmadii noogu fududayd intaan cisbitaalka dalka ka dhisaynay, annaga oo min galbeed ilaa Wajaale, hadda Boorma noogu qorshaysan tahay, gobollo kalena wax ka dhisnay. Wuxuu noqday cisbitaalkii ugu nasiibka iyo degmadii ugu nasiibka wanaagsanayd. Khaasatan waxaan usii mahadnaqaya xildhibaan Caga Yare iyo wasiiradan maanta halka isku soo xilqaamay ee safarka intaa lagu soo galay, iyada oo hawl weyna wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyaga laftooda aan u mahadnaqayo oo ay ahaayeen dadkii ka shaqeeyey inuu cisbitaalkani yimaad Caynabo.
Anigu ku hadlaayo magaca mas-uulka mashaariicda mu'asasata Tamkiin ee ah hay-adda fulin doonto inuu ka suurtagalo isbitaalkan. Wax kasta Alla subxaana wa tacaala suurtageliya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala calaf oo kaga dhigay magaaladan Caynabo oo aan lahayn dhakhtar ku filan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtageliyey maanta oo maalin taariikhi u noqon doonto. Weli leh X-ray kulli leh balas. Intaas waxaa uu sii dheer u leeyahay dhakhtarka dabdhalihii injin ku filan, waayo intaasoo mashiin meel ay yaaliin waxay u baahan yihiin wixii dhaqaajin lahaa. Insha Allah inuu baahidaa baabi'in doono ayaan rajaynaynaa. Dhammaan gacanta in la isqabsado si isbitaalkan u shaqayn lahaa, u hirgeli lahaa ayaan insha Allah idinka.
Ilaahina waan ugu mahadnaqaynaa maanta in dhagax dhigan cusbitaalka laga soo warramay ee aadka u weyn, ee qaaliga u ah, ee muhiimka u ah degmadan iyo gobolkanba inaanu maanta dhagax dhigno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddan ama hay-addan maalgelisay, Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo ay wakiil uga soo dhigteen Tamkiin Foundation. Waxaan uun anigu intaa ku dari lahaa, annagu Shifaad ahaan gobolkan horaanu waxyaaba yaryar uga soo qabanay, iminkadana diyaar baanu nahay inaanu wixii aanu kari karno cusbitaalkan aanu ka qaban karno aanu ka qabanno.
Wasiirka dib u dejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Reegel, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, badhasaabka gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka Caynaba Axmed Deer oo ka mid a odayaasha gobolka ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey cisbitaalkan casriga ee laga yegleelayo magaalada Caynaba. Waxayna mas-uuliyiintani si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Maxamed bin Al Rashiid Al Makhtuum oo maalgelinaysa mashruucani iyo hay-adda Tamkiin Foundation oo fulin.
Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada, wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay waanu idinka haynaa, waanu idin hambalyeynaynaa.
Waxa farxad weyn noo ah maanta cusbitaalkan ahmiyadda iyo baahida dadweynuhu u qabay ee maanta hay-addan islaamigii noo dhisayso.
Anigoo ku hadlaya afkii bulshada reer Saraareed, waxaan ballan qaadaynaa in nasiibkaa Ilaahayna siiyey ee dhakhtarka aanu ku helana inaanu ka faa'iidaysano, ka mahadnaqno.
Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale hay-adaha iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo cidda wadee gacanta ku haysa magaaladan Caynab. Horta mashruucan waa mashruuc qaran, laakiin waxaynu u baahannahay in reer Caynaba fahmaan oo deegaanku fahmo oo la suuro geliyo inuu referral noqdo.
Waxaad dareemaysaa inaanay waxna ciyaar ku imanayn waxaan tacab loo gelin. Waxa haddii tacab loo galana waxa loo baahan yahay in la ilaashado oo cidda loogu soo tabcay ay ilaashato. Madaxweynuhu markuu halkan yimi oo uu waftiga ku marayey ee munaasabadii ciidamada 2dii Februarina uu tegey halkan xerada ciidanka ee Og waa uu Caynabo soo maray, baahidii ugu muhiimsanaa madaxweynuhu indhihiisa ku arkay, dadkuna uu weydiistay, waxaa ka mid ahaa cusbitaalkaa maanta la dhisayo. Madaxweynihii iyo golihiisii wasiiradu cusbitaalkaa waa ka wada howlgalay. Bal hadalkaa dhegaysta, inaanu qofna moodin wuxuu ina ciyaar ku imanayaan. Waxaa laydinku yidhi hay-ad baa dhisaysaa la yidhaahdo Tamkiin. Waxa kale oo ka soo qayb qaato lana soo galay hay-ad la wada Shifa. Waxaa soo galay xildhibaan Caga Yare oo hadda meeshaa tacabka dadka galay baa idin tusayaa.
Inaydaan u qaadan wixii wax iska yimi oo la iska keenay.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Tamkiin Foundation waxay hore uga hirgelisay magaalooyinka Tog Wajaale iyo Hargeysa isbitaallo casriya oo la mid a kan ay iminka ka bilaabayso magaalada Caynaba. Arrinkani ay hay-addu uga gol leedahay sidii bulshada looga haqabtiri lahaa baahiyaadka caafimaad, loona soo noolayn lahaa kaabayaasha adeegyada bulshada. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.